Dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa deeq caafimaad oo ah qalab loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka qaba xanuunka COVID-19 soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO ayaa Talaadadii maanta waxay Soomaaliya usoo dirtay diyaarad gargaar oo sida 23.4 tan oo agab caafimaad oo lagu talagalay in lagula tacaalo cudurka safmarka ee coronavirus. Diyaaraddan ayaa siday 7 tan oo gargaar oo dowladda Imaaraadka ugu deeqday Soomaaliya iyo agab kale oo caafimaad oo ay ku deeqday WHO, iyadoo agabkan lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka iyo guddiga u xil saaran ka hortagga COVID-19. Deeqdan ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka caawinaysaa inay qalabeyso goobaha lagu daweeyo dadka uu soo rito xanuunka coronavirus, iyadoona sidoo kale ay suuragelin doonto in shaqalaha caafimaadku ay si dardar leh ula tacaalaan cudurkan. Qoraal ka soo baxay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Al Uthmaan, ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadku ay taageero buuxda la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda xilligan adag si loo xoojiyo dadaalada looga hortegayo COVID-19. Safiirku waxuu intaa ku daray in dowladda Imaaraadku, iyadoo kaashanaysa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, ay caawisay dalal badan, iyadoo sidoo kalena kaalmo deg deg ah gaarsiisa dalalkaasi si loo xoojiyo dadaalada looga hortegayo coronavirus. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka, Xamse Saciid Xamse, oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda agabka caafimaad ee ka timid Imaaraadka Carabta iyo WHO.
Mahad gaar u jeedinaynaa ee dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zayed. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka ee coronaviruska, waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala. Wala alaabta wiil ma fiina parkingka inaan isla check gareyno waa kule, laakiin alaab muhiim oo anaga codsanay ayna soo gaarsiiyeen. Waa ka shaqaynaynaa kaas insha Allah, waa isku imaan doona, guddiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doona.
Marka laga soo tago in dowladdu ay helayso taageero dhanka bini'aadanimada ah oo qalab ay ku jiraan oo dhanka caafimaadka ah looguna talagalay in laga hortago coronavirus, ayaa waxaa dhinaca kale laga soo sheegaya xarumaha karantiilka iyo meelaha kale ee lagula tacaalayo cudurkaasi in dayacaad dhanka caafimaadka ay ka jiraan. Inkastoo sidoo kale la sheegayo in qalab yari ay jirto dhanka caafimaadka, haddana weli waxaana jirin taageero aad u weyn oo caalamku ay ka helayso dowladda Soomaaliya. Haddana dowladaha kale ee Soomaaliya taageera ayaa weli waxay qaadanayaan doorkooda oo qalab ay ku deeqayaan, sida maanta dowladda Imaaraadku qalabkan maanta ay ku soo gaarsiisay gudaha dalka Soomaaliya. Saleebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Muqdisho.